Hay'adda Sultan Aid Program ayaa maanta xarigga ka jartay barnaamij biyo loogu deeqayo deegaano ka mid ah bariga Wajeer, iyadoo maalin ka hor lagu soo waramayay in ay haweeney haraad ugu geeriyootay tuulada Maansa ee degmo baarlamaaneedka Tarbaj. Deeqdan oo ay bixisay hay'adda Ururka Gargaarka Bini'aadantinimo ee Afrika, oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano HARO, ayaa waxa ay soo marisay gurmadkani biyaha hay'adda Sultan Aid Program. Suldaan Cabdulaahi Madey iyo Ugaas Axmed Wardheere oo ah mas'uuliyiinta hay'adda Sultan Aid ayaa sheegay sida tan.
Waxaan rabaa marka inaan idin ogeysiiyo meeshaan, anigoo ah Suldaan Cabdulaahi, ahna hay'addan waxaa weeye Sultan Aid Program guddoomiyaheeda ama chairmankeeda. Waxaan rabaa inaan marka in kugu bishaareeyo, in kugu sheega halkan in markaan xeriga aan ka jarnay wax yaroo biyo dhaamin ah oo dadkii abaarihii oonka aan ugu talagalnay in marka ayaan bilaawna maanta aan u istaagnay ayaan rabaa inaan idiin sheega. Intaas waxaa weeye waa warbixin. Midda kaleeta, waxaan rabaa inaan u mahadceliya nimanka walaalahayna oo hay'adda Haro oo noogu deeqday, hay'adda Haro oo noogu deeqday deeqdan wanaagsan oo marka iyada biyo dhaamintii ah. Waan u mahadcelinaa. Waxa weeye Ilaahay weyn waaxidkii ha barakeeya, Allah garab gala. Deeq wanaagsan ayay noo sameeyeen. Marka haddii Ilaahay idma, annagoo markaan waxa weeye u gudbinayna dadkii masaakiintahayo oo naayo u baahnaay, kana soconna hay'adda Suldaan waxa weeye Aid Program ka soconna, ayaan rabaa marka iyada inaan ugu tahnideeya dadka waxa weeye mustaxiqiinta u baahan inay marka ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu tacaala si fiican.
This morning we are gathered here to officially launch a water trucking program sponsored by Humanitarian African Relief Organization and implemented by Sultan Aid Program. This water trucking program will benefit or will assist or will cover 12 centers within Wajir East Sub-County in Wajir County. These centers include Qaahira, Arbaqi Ramso, Junction, Lambib, Stawario, Wajirbor, Wajigaras, and Handaki, and others. This program is meant to mitigate the biting effects of the drought. As you are aware, the drought has really affected the people of Wajir County, specifically people of Wajir East. So this is one of the measures, mitigative and mitigating measures to quench the thirst for those people who are in need of water.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka tuulooyinka la gaarsiiyey biyaha ayaa u mahadceliyey hay'adda Haro.
Waxaan ka midnahay odayaasha Qaahira. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay macbuudkaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ragga biyaha noo keenay iyo hay'adda noo keentay iyo alayle madaxda noo keentaan u mahad celinaynaa. Shalay waa ooneen, daraatan waa ooneen, haddana maanta biyaha noola keenay. Alxamdulilaah, Ilaahaan u mahad celinaynaa. Laakiin dadka noo keeneen ama hay'addahay ama gawaariyaasha la soo qaaday, dadkaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Meeshaan Qaahiraa la yidhaahaa, meelaas ceel ku yeella maaha, meel war qabta maaha, meel bacda Ilaah idankiis biyo laga aqaana maaha, meel isbitaalkeeda 3 sano dhisan yahay oo bacda Ilaah idankiisa hadda ka horna wax laga daaweynin waa.
Hay'adda biyaha noo keentay waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad aan u mahad celinaynaa. Meeshaan ceel ma qabto, waxaan ku noolnahay gaari biyo Wajeer laga soo qaadaan ku noolnahay. Waxaan rabnaa in noo sii saacidaysa, waxayna soo taaran kartana ay soo taarato.
Ilaahaygii noo keeno shukra mahad, iyo hay'adda noo keentaba shukra mahad. Ilaahayaan ku mahadinaynaa, hay'adda keentana ku mahadinaynaa. Ilaahayaa mahadle, alxamdulilaah, Ilaahayaa mahadleh. Waxaan rabnaa inay biyaha noola keena oo noola soo ziyaadiya.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.